Puntland saa way samayn karaan. Madaxweyne ku-xigeenka xubin sharafeed laga dhigi karaa. Macnaha markaa xubin sharafeed weeyaan oo maaha representative caadiya maaha, laakiin dadkaas hadda qodobkaas wuu jiraa, dee sharciga wuu jiraa. Xoolo horumar baa ka dhexeeya dee labada horta labada maamul baa laisu soo jiiday ukaadiya yusra waxaasay soo qorayeen waa shashada garaaca. Waxa weeye labada maamul xubin sharafeedyo waa loo samayn karaa, representative waa loo samayn karaa. Waxaasi wax weyn maaha. Caalamka wadamo badan baa saa u shaqeeya. Wadanka waxaa ka mid a, ma garanaysaa, in la yidhaahdo Switzerland oo kale, nidaam noocaas oo kale abuu shaqeeya. Markaa madaxweyne Karaash oo kale waxaa laga dhigi karaa xubin sharafeed. Macnaha meeshaasuu joogaya, matalaadna ma laha, laakiin waa lagu sharfo qura. Taa lafteeda waa samayn kartaa. Marka waxa weeye horta ninka inoo Cambaashe warkaa caawa laysoo gudbiyey, hadduu sidaas hubkaa la sheegayo uu la baxay, uu dee nimankii foorkee ahaa iyaga cabsi bu weyn bay qabaan, oo Cabdimadoobe oo isaguna dhaqdhaqaaqyo badan ka bilaabay oo imika wallahi baraha bulshada soo dhigayey meesha la idhaahdo Buuhoodle, reer Buuhoodle ayaa warkay siiyey oo ay la soo xidhiidhay caawa. Wallahi mar dhawitaan wada hadlaynay niman reer Buuhoodle ah. Ninkii Cabdimadoobe ee reer Buuhoodle foorkayow halkan ay iga daawanaysaane, ninki waa soo ruqaansaday, ninkii waa soo ruqaansaday. Haddaad Qoriluga difaacan lahayd, xalayto shir baa ku gasheen Burco, idinkaa isku laayey, idinka ayaa isku laayey, dharirtiinni baa islaysay, meel walba ceebtiinni way taallaa, waxa isku layseenna lama garanayo. Marka waxa weeye ninkii Cabdimadoobe waa idinku soo socdaa, Cabdimadoobe waa idinku soo socdaa. Haddaa yaaci lahaydeen iyo haddaa ma garanaysaa deegaanka muxuu ahaa, Buqdhurkayn muxuu ahaa, haddaa ka tegi lahaydeen, odaygu waa soo socdaa. Marka waxa weeye ikaadi horta marka hore waxaan hambalyaynaynaa maamulka lagu dhawaaqay Khaatumo. Meel walba waxaan leenahay hambalyo. Hambalyadaas horta waa soo diraynaa anigoo suldaankaya. Hambalyada horta iga guddoome, waan idin hambalyaynaynaa, shaqo wanaagsan baa qabateen maamulka Khaatumo. Annagu mar walba waa hambalyaynaynaa, waa garab taagannahay. Welibana dad badan oo beesha Garxajisa waxay yidhaahdeen maamulka hambalyo qura maahee, waxna waa ku darsanaynaa, laakiin waa haddaa hagaajisaan Dhulbahanta, haddaa maamulka hagaajisaan weeyeen, maamulka waa laidku eegaya. Laakiin haddii iminka idinkuna sheekadii Muuse aad noo bilowdaan ya oo idinku isqabsataan, reer hebel baa caynkana, reer hebel baa sidana, oo sheekaa dee isku qabsa, horta waa laidin eegaya. Labada biloodoo hore waxba laydku darsan maayo, labada biloodoo hore waxbaa qoslina, labada biloodoo hore waxba laydku darsan maayo. Waxaanu eegaynaa qaabka u shaqaynaysaan dowladnimadiinna, waayo meel haddaa haddana intaanu tagno oo aan ma garanaysaa nidhaahno waxbaan ku darsanaynaa oo kursiga baan urin weyno oo 32 sanno ayaan kursi raadinna, intaa inay duubaan ba ka baqanaya. War anagu ma kursi raadin mayno. Qodobkaa waa ka soo noqday, waa ka soo noqday. Ya mee haddaan idhaahdo 32 sanno aan kursi raadinaynay. Marka waxa weeye Khaatumo horta indhahaasaa laydku hayaa, kamaradaasaa laydku hayaa, waa laydi eegayaa. Maamulka iminka Firdhiyaa loo dhiibay, waa nin Dhulbaanta oo Jaamac Siyaada. Meeshan ma isagaa inoo sii fadhiya? Markaa Firdhiy 2 sano markay dhammaadaan doorasho ma la qabanaya? Waa kow. 2 sano doorasho hadduu qabto, uu ka dego meesha oo haddana mid kala imaado, uu ka dego. Markaa waxaa la odhanayaa Khaatumo waad soo qabanaya kade, dee dimuqraadiyad baa ka jirtaa laleey meesha, waa isku duba dhacday waay. Marka waxa weeye dadkao dhan way fiirinayaan, maamulkiina waa la eegayaa. Nin maamulkiinu hadduu dee hore u socdo oo maamul shaqaynaya noqdo, waxbaa laydku darsanaya. Haddii kalena kii Muuse Biixi een buurta u galnay dee ma dhaamayo, moogta waa ma dhaamayo. Marka waxa weeye annagu waa inaanu iska aragnaa dimuqraadiyadda, isdhegaysiga, reeraha yaryar waa in la soo dhoweeyaa. Mid baa igu yidhi habeen ii sheegay, igu yidhi nin qolada Caligeriga la idhaahdaa waa reer yar buu igu yidhi. Maalintii dambaan anoo life ku jira waxaan idhi Caligeriba, Caligeri baa reer yaraaba maaska idhi moogta. Shaw Caligeriguba waa reerkan uu ka dhashay ninkan halaagee halista dee halista badan leh, ninkan halista badan leh ee hurdada u diiday meesha la yidhaahdo Qorilugud, ninka hurdada u diiday Qorilugud ma taqaanaa? Ninka Qorilugud iyo Caynaba iyo lagu seexiye ma taqaanaa? Wallaahi been hadda ma. Ninkaas markay maqlaan, habeenkay maqlaan anoo sheegaya oo leh Cabdimadooba caawa soo dul fadhiistay, Cabdimadooba caawa soo dul fadhiistay ceeray, markay dhaahdo Caynaba ama Qorilugud, habeenkaa ma seexdaan. Waayo lifeka way dhegeystaan moogta. Qaar baa subaxa dambe daawada, waxay dhahdaan, waxay isku dhahdaan, waa ninkii Cabdimadooba waxa la yidhi Qorilugud soo dhex fadhiistay. Macnaha ninkaas credit gaara ma siinayo, laakiin ninkaasi Cabdimadoobe reer Buuhoodlana waan u sheegay, ninkaas waa inuu aad u hadlaa habeenkii. Soo fadhiisiya tiifiyada, soo fadhiisiya odayga, ka hadashiya. Waa nin laga cabsado wey ninkaas. Habeenaan idhi Caynabo dul fadhiyaa oo wax yar buu u jiraa, wallahi lama seexan, waa laga qaxay magaalada, waa laga yaaca, waa laga sii qaxay. Hadda ma fahanta? Reer Caligerina waxaan maqlay reer yar maaha. Dhulbaanta waxaa ugu yar baan maqlay, sida lay sheegay, Qayaad. Qayaad baa ugu yar. Caligeri waan ku qaldamay. Marka waxa weeye Qayaadna waxeeda ha la siiyo. Reerahan kale Magarees Axmed Garaad iyo reerahan kale iyagana reer Buuhoodlana waxooda ha la siiyo. Nimankaa Jaamac Siyaadna meesha yaana isku ballaadhin, meesha yaanay noo soo fadhiin. Waxa weeye maamulka waa la wada dhisanayaa. Waa soo qabanaya kaadiya. Maamulka waa la wada dhisanayaa. Waa inuu maamulka caadi u shaqeeyaa. Maamulka waa inuu caadi u shaqeeyaa oo uu meel fiican gaadhaa. Cid walbana maanta way soo hambaliyeysay oo kuwa garaadadii ma arkaysaa? Imise garaad baa halkaa taagan? Garaad Jaamac Cali iyo garaadkii baryahan balla lahaa laysku huqiinaya waa kuwaas, ma arkaysaan? Waa kuwaas way isa salaamayaan, way isgacan qaadeen. Niyow meesha markaa waxa weeye heegay wax allii waxay nugu jiraa ma jiraan. Qac baa idinka yeedhay, qac wataas, ma arkaysaan? Wataas qac baa idinka yeedhay. Waxa weeye meeshii dee waa saas oo arkaysaan. Nimankaas in la hambaliyeeyo, nimankaas in la hambaliyeeyo, nimankaas in la hambaliyeeyo waa in la joojiyaa. Waayahay, may maqlaysaan? Waa ninkaasaan siinayaa. Waa arkaysaan kolley maamulkaasi waa dhaqaaqay, meel fiican buu marayaa maamulka. Markaa waa in si aadi u taageertaan, inaad taageertaan bay noqonaysaa. Maamulkana waa in laisku warwareejiyaa oo dadka magaranaysa lagu wareejiyaa. May maqlaysaa? Wani khadkaa iga xun miyaa? May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Halo.
Waa lagu maqlaa.
Halo, halo.
Si wacan ba ku maqlaa anigu, si wacan, si wacan.
Waa may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Khadkaa ila meeraysanaya caawi. Maqal ma jira?
Maqal waa jira, haa, waa jira.
Lama maqlay miya?
Si wacan baa lagu maqlaa.